Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan qaaliga waxaan rabaa in ugu ambaliyeeyo ummadda Soomaalida meel ay joogaanba xorriyaddii Soomaaliya, gaar ahaan qaybta waqooyi ee ku beegan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan dadka Soomaaliyeed. Waxay ahayd runtii dadaal aan loo kala harin, rag iyo haweenba, oo looga xoreynayo dalka gumaystihii, lana soo gaarsiiyey in laga xoroobo gumaystaha. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa dadkii soo qabta shaqadaas, naftooda iyo maalkooda u soo horeeya, fikirkooda, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inta dhimatayna janno siiyo, inta joogtana caafimaad how siiyo. Waa maalin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, laguna soo gebagabeeyey halgan iyo dagaal dheer oo loogu jiray madax bannaanida dadka iyo dalka Soomaaliya. Marka waxay ku soo beegmaysaa maalin iyaduna barakaysan oo xujaajta Ilaahay ay joogaan xaramka iyo Maka si ay u gutaan fariidada xajka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo ayagana xujaajta muslimiinta xajka iyo acmaasha wanaagsan ee meesha u joogaan. Dadka Soomaaliyeedna Ilaaha uga dhigo sanad wanaagsan oo dembi dhaaf iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.